Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Illinois oo shalay saxiixay sharci ka difaacaya dadka soo galootiga sharci la'aanta ah in ciidamada ICE ay ka qabtaan meelaha qaar. Haddaba meelahaasi maxay yihiin ayaan idinkula wadaagaya muuqaalkan. Qaar ka mid ah gobollada Maraykanka oo bilaabay in ururka keliya ee muslimiinta difaaca ee ka jira Maraykanka in ay u aqoonsadaan urur argagixiso oo caalami ah. Minnesota ururkaasi nin Soomaaliya ayaa weliba madax ka ah. Maxay yihiin gobollada ilaa iyo hadda ururkaasi u aqoonsaday CAIR la yidhaahdo urur argagixiso oo ajnabi ah inuu yahay? Iyo gobolkan Indiana oon ku noolahay, shalay 100 qof oo ku guulaystay imtixaankii qaadashada dhalashada Maraykanka oo la doonaya in la dhaariyo, oo saddex meelood meel ka mid ah loo diiday in la dhaariyo oo laga kansalay ballantoodii sababo la xiriira amarkii madaxweynuhu uu soo rogay oo travel ban-kii 19 wadan oo.